Ismaamulka Samburu ayaa lagu wadaa inuu ku daydo kadib kooxda Kiriyu iyo kowntiga ay dariska yihiin ee Marsabit, halkaas oy dowladda ka wado hubka dhigis xoog leh si loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonida. Dowladda ayaa lagu wadaa in ay hubka dhigis xooggan ka samayso deegaanada Samburu oo waqtiyada qaar la kulmaan xaalado amni darro oo ay sabab u tahay hubka sharci darrada ah ee gacanta ugu jira dadka rayidka ahaa. Isku-duwaha Rift Valley, Master Maxamed Macalin, ayaa kadib kulan wadatashi ah oo dheer ula qaatay laamaha ammaanka ee gobolka iyo laamaha amniga ee kowntiga Samburu ayaa baaq u diray shacabka ku nool kowntiga Samburu oo haysta hubka sharci darrada ah in ay iska soo dhiibaan ka hor inta aan la gaarin wakhtiga dowladda. Waxaa soo idlaaday fashilkii dowladda ay u dhaafi weyday wax kale oo aan ka ahayn in xoog hubka dhigis ah ku samayso hubka sharci darrada ah ee Samburu, iyada oo ay ka socoto deegaanada kooxda Kiriyu iyo kowntiga la deriska ee Marsabit oo la doonayo in lagu soo celiyo nabadda iyo xasiloonida deegaanadaas. Waxa uu ku booriyey dhallinyarada in ay iska daayaan burcadnimada iyo tuugannimada lo'da oo laga ganacsado, sababta oo ah dowladda uma dulqaadan doonto falalka amni darro.
Tumekuwa na mkutano kujadili mambo ya usalama kwa jumla, hasa hii mambo ya uwizi wa mifugo na mauaji, ile tunasema cattle rustling na banditry activities. Tunataka kuambia vijana wetu wajihusishe na maisha badala. Mambo ya mauaji na kubeba mifugo si mambo itaweza kubalika katika serikali. Mumeona hivi karibuni zile mikakati tumeweka katika sehemu ya Kerio Valley, na tunaambia vijana wetu kwanza, wenye wanamiliki silaha haramu, tunasema tunapeana nafasi waweze kukabidhi hiyo silaha haramu na hiyo marisasi kwa serikali, na sisi tutahakikisha ukishapeana hayo mambo tumekulinda vilivyo kama serikali, kwa sababu it's our duty to protect lives and properties ya Wakenya. Ikiwa watu hawatatii, mnajua mwelekeo wa serikali ni gani? Ni ile kusema forceful disarmament. Tutatumia kila mbinu kuhakikisha hayo silaha haramu yamerudi kwa serikali. Ukiona mwenzako amenyolewa, wewe pia tia maji kichwa, ujipange, kwa sababu kama hautaitii basi mwelekeo ni ile tumeweka katika Kerio Valley na sehemu zingine kama Marsabit, kuhakikisha ya kuwa nchi yetu wakati huu tunaelekea uchaguzi umekuwa ni wa amani.